Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydana meel walba aad joogtaan, maanta waxaa inoo sii socda, halkaan kasii wadaynaa chapterka lixaad oo magaciisu ahaa xukuumadihii Soomaaliya intii u dhexaysay 1960kii 1991dii. Casharkii afraad ayaa maanta qaadanaynaa oo cinwaankiisu yahay Alxarb Alsoomaaliya Alethiobiya ama dagaalkii 77kii, dagaalkii Soomaaliya Etoobiya, ama sida kale loo yaqaan dagaalkii 77kii. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa ujeedooyinka casharka la raba inuu ardaygu xaqiijiyo markuu dhammaado. Ardaygu gabagabada casharka waa inuu yaqaan ama fahan ka haysto muxuu yahay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray sanadadii intii udhexaysay 1977dii 1978dii. Ardaygu inuu yaqaan dagaalka xilliga uu dhacay, cidda uu dhex maray iyo sababtii, si kooban fahan guud inuu ardaygu ka haysto. Labo, ardaygu waa inuu yaqaan sababtii ka dambeysay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya ama dagaalkii 77. Saddex, dhacdooyinkii dagaalkii 77kii, qaabku u dhacay oo kooban iyo goobihii la gaaray iyo xilliga ay ka baxeen ciidamada Soomaaliyeed qeybta Soomaali Galbeed. Qeybta ugu dambeysa, nataa'ij alxarb alsoomaaliya alethiobiya, natiijooyinkii ka dhashay dagaalka 77kii, maxaa natiijo ka soo baxay dagaalkii markuu soo idlaaday. Sidoo kale waxaan arkaynaa afgembigii dhicisoobay sanadku markuu ahaa 1978dii. Haddaba waxaan fiirinaynaa, ardaya, mafhuum alxarb alethiobiya alsoomaaliya. Ardaygu waa inuu yaqaan marka ugu horeysa, waa laga maarmaan fahan kooban uu ka haysto dagaalka 77ka ama dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Dagaalku magacyo badan ayuu lahaa. Waxaa loo yaqaan dagaalkii 77kii, xarbu caam 1977, dagaalkii Geeska Afrika, xarbu lqarni alifriiqi. Sidoo kale waxaa loo yaqaan xarbu taxriir Ugaadeniya, dagaalka xoreynta Ugaadeniya. Sidoo kale dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed. Dhammaan intaas waxay ka mid tahay magacyadii dagaalka. Fahan kooban marka haddaan ka qaadano muxuu yahay loolankaas xilligaa dhacay, fahan kooban waxaa ka qaadana, waxaa la odhanayaa, lagu qeexi karaa waa loolan hubaysan ama isku dhac hubaysan ee bilowday ama qarxay sanadku markuu ah 1977dii, bishu markay ku beegneed 13kii Luulyo, wuxuuna socday ilaa iyo 15kii Maarso 1978dii. Yuu dhex maray labada daraf, Soomaaliya iyo Etoobiya. Ee ujeeddada laga lahaa wuxuu ahaa dagaalka in la xoreeyo gobolka Soomaali Galbeed oo degan tahay qowmiyad Soomaaliyeed oo hadda Etoobiya ka tirsan, islamarkaana lagu daro dhulka Soomaaliyeed. Intaas haddaan kaga gudubno fahan kooban, waxaa halkaa ka cad maabka xuduudda dhulka waxa weye Soomaaliya Etoobiya ay la leedahay, gobolka Soomaali Galbeed ama iqliimu Soomaali Algharbi. Maabkaas markii la fiiriyo, qeybta Ingiriis ku qoran midabka oranjada ah, Ogaadeen ay ku qoran tahay, qeybta ay ku qoran tahay waa gobolka Soomaali Galbeed. Asbaab alxarb alethiobiya Soomaaliya 1977, sababihii dagaalka marka maxaa ka dambeeyey Soomaaliya 1977dii, dagaalkii 77kii? Xilliga dagaalku dhacay xilligii xukuumaddii kacaanka hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayay ahayd. Haddaba dagaalka maxaa ka dambeeyey? Soomaaliya madax banaanida markay gaadhay Luuliyo 1960kii, dowladdii Soomaaliyeedna xilligii ugu horeeyay dastuurkii markii la dejiyey ayaa dastuurka qodobka lixaad ayaa wuxuu ahaa dastuurka Soomaaliyeed in la xaqiijiyo midnimada dhulka Soomaaliyeed oo dastuurka ka mid ahayd dhulka Soomaaliyeed oo shantaa in lasu keeno oo la xoreeyo. Dowladdii kacaankii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre arrintaasna way ka go'nayd inuu xaqiijiyo.
Soomaaliya xilligaa waxay u kuur gashay oo bilowday in ay ajandahaas iyadoo dastuur ku dhaqmaysa ay xaqiijiso, dhulka Soomaali ay isu keento. Laba qaybood ayaa la hayay, saddexda maqan oo kalena in lagu soo daro oo la mideeyo. Waxayna ku tirisay ayaa la yidhahdaa xilliga dowladdii Soomaaliyeed ama dowladdii kacaanka uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyada oo gobolka Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaadeniya 1950-kii xuduudda la sameeyey in ay tahay xuduud aysan waxba ka jirin oona gumaystu uu samaystay, ummadda Soomaaliyeedna lagu kala gooyey. Ujeeddada ugu weyneed marka ujeeddadaas ayay ahayd, sababtaasay ahayd oo ahayd in dhulka Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed la mideeyo oo dhulka Soomaaliya lagu soo daro. Haddaba marka goortii la asaasay Ururka Midowda Africa, Munadamat Alwixda Alafriiqiya, Ururka Midowda Africa waxaa la yidhahdaa go'aano fara badan ayaa ka soo baxay shirarkiisii, shirarkii lagu asaasay, shirkii lagu qabtay Addis Ababa bilowgii May 1963-dii. Kiiskaas xuduudaha dhulkaa laysku hayay Soomaali Galbeed 63-dii waa xilliga uu dalka talada hayay Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, waa xilligii xukuumadaha rayidka hore aan usoo aragnay casharadii hore. Maxaa ka soo baxay marka Ururka Midowda Africa? Go'aan inaan midowda dhulka Soomaaliyeed xilligaa lama aqbalin. Ururka Midowda Africa arrintaas waa diideen. Sidoo kale Qaahira Janawari 1964-tii iyadana isla go'aankaas ayaa ka soo baxay in xuduudda waxa weeye udhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka galbeedka inaan la taataaban, sideeda loo daayo xuduudda. Sidaa daraaddeed Soomaaliya xilligaas waxay adeegsatay xalkii nabadeed ama xalkii waawaanta. Markii ay waxtari weyday waxay adeegsatay oo u tallaabsatay xalka military si ay u soo ceshato gobolka Soomaali Galbeed. Waxaan arkaynaa qodobka xiga, axdaath alxarb alethiobiya Soomaaliya 1977 miilaad. Dhacdooyinkii marka dagaalka, goobuhu ka socday iyo siduu u dhacay. Dagaalka Soomaaliya Itoobiya ka dhexeeyey ama dagaalkii 77-kii xilliga uu dilaacay ama bilowday wuxuu ahaa 13-kii Luulyo 1977-dii. Ciidamada Soomaaliyeed xilligaas, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidan diyaarsan xilligii dowladdii kacaankii, ciidan laga shaqeeyey oo nidaamsan oo ay ka go-an tahay in dhulka Soomaali Galbeed la xoreeyo oo dowladda Soomaaliyeed lagu soo daraye. Usbuucii ugu horreeyay ayaa la yidhaahdaa waxay ku guulaysteen in bartamaha iyo koonfurta gobolka Soomaali Galbeed ay soo xerogeliyaan, ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkii intii uu socday ciidankii Soomaaliyeed guulo isdabajooga ayay gaareen. Ciidamada Itoobiyaanka waa la jebiyey, dhul badan ayaa laga saaray, ilaa iyo waxaa la geeyey gobolka Sidaamo oo ka tirsan Itoobiya. Sebtembar 1977-dii markii la gaaray, ciidamadii Soomaaliyeed waxay ku sigteen, waxay qabteen ayaa la yidhaahdaa in ku dhow 80% gobolka, waxayna ku guulaysteen magaalooyin istraatiijiya in ay gacanta ku dhigaan Jigjiga, sida magaalada Jigjiga. Waxayna isweer ka qabteen ayaa la yidhaahdaa aada u daran magaalada Dirdhawe. Arrintaas marka waxaa la yidhahdaa waxay ku sababtay dhaqdhaqaaqii tareennada magaalada ka bixi jiray oo aadi jiray Jabuuti in uu carqalad ku dhigto oo la mari waayo, lasu gudbi waayo. Sidoo kale waxay ciidamadii Soomaaliyeed hareereeyeen ayaa la yidhahdaa magaalada Harar. Halkaas marka xaaladdu markay marayso, ciidamadii Midowda Sofiyeeti ayaa waxaa la yidhaahdaa taakula military ayuu u keenay Itoobiya. Taakulada military ee uu u keenay waxaa la yidhahdaa xilligaa dalalkii shuuciga ahaa dariskala ahaa, 18,000 oo ciidamo ka socda Kuuba ayaa xilligaas waxay ka soo degeen gobolka Soomaali Galbeed oo dagaal ka qayb qaatay, waxayna ahaayeen gurmadkii soo gaaray Itoobiya. Waxaa kaloo lagu daraa oo soo gaaray 2,000 oo Yamanta Koonfureed oo xilligaa shuuciyadda hoos tegaysay. Sidoo kale 1500 ayaa la yidhahdaa khuburo military oo Midowda Sofiyeeti ah ayaa waxay ka qayb qaateen dagaalkaas. Haddaba marka ciidamadii Soomaaliyeed ee awoodda intaa leeg Oo isugu timi way iska caabin waayeen. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen xeelad military in dib ciidamadu u gurtaan oo gadaal dib loo noqdo. Saraakiishii Soomaaliyeed xilligaa ee halkaa ku sugneed aad ayay uga soo horjeesteen go-aanka, laakiin xilligaa madaxweynaha dalka talada hayay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ku adkaystay in khasaare badan uusan ciidanku soo gaarin, dibna loo soo laabto. Haddaba natiijooyinkii dagaal ka dhashay dagaalkii 77-kii, maxaa natiijo ka dhashay dagaalkii 77-kii? Hadduu soo idlaaday, waxaa ka dhashay natiijooyin dhowr ah. Waxaan kusoo koobaynaa marka ugu horeysa ciidankii Soomaaliyeed oo dib uga soo baxay gobolkii Soomaali Galbeed kow, kadib goortii isbahaysiyadii isugu tageen. Labo, ciidamada Etoobiya oo qabsaday magaalooyinkii waaweynaa oo ciidamada Soomaaliyeed markii hore, xilligii hore dagaalka ay ka qabsadeen, dib ayay usoo ceshteen. Saddex, waxaa ka dhashay dagaalkii markii laga soo laabtay afgembi dhicisoobay ayaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaa ka dhacay 78-dii. Afgembigaa dhicisoobay waxaa ka dambeeyay ayaa la yidhahdaa saraakiil ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa bilowday jabhadihii mucaaradka ee hubaysnaa ee dowladdii kacaanka xilligaas ka dhan ahaa. Saddex, ciidankii Soomaaliyeed xilligaas saddex meelood oo meel ayaa la yihahdaa ciidankii nidaamsanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkii lagu waayay, dhabarjab ayay ku noqotay. Sidoo kale hubkii iyo qalabkii oo ciidanku xilligaa haystay khasaare badan ayaa ka gaaray. Qodobka xiga, khasaare nafeed ayaa ka dhashay lagu qiyaaso in ka badan 6000 oo askari Soomaaliya ayaa meesha naftiisa ku waayay, waxaana la qafaashay ayaa la yihahdaa 300 oo ciidankii ka mid ah. Waxaa ku burburay dhaqaalihii qaran, dhaqaalihii dalka, sababtoo ah dowladdu xilligaa dagaalka waxay ku bixisay dhaqaale aada u weyn. Qaybta xigtaan fiirinaynaa marka casharkeena, alinqilaab alfaashil fi 1978 miilaadi. Haddaba marka afgembigii dhicisoobay sanadkii 1978-dii, inqilaab waa afgembi, faashilna waxa weeye afgembi fashilmay, bimacnaa lagu guulaysan waayey. Erey bixinta Soomaaliga loo adeegsado waxaa la yihahdaa afgembi dhicisoobay, maadaama uusan hirgelinba. Toddobaad, afgembigaa dhicisoobay waxaa la yidhaahdaa waxaa loo celiyaa inuu yahay natiijo ka dhashay dagaalkii 77-kii, natiijooyinkii ka dhashay ayuu ka mid ahaa. Kadib guuldaradii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala kulmeen dagaalkay kula jireen Etoobiya sanadku markuu ahaa 1978-dii ayaa la yidhaahdaa ciidankii markay kasoo gurteen, kasoo baxeen dagaalkii, waxaa dhacay 9-kii Abriil 1978-dii, waxaa saraakiil ka mida saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay isku dayeen oo hogaaminayo Jenaraal Maxamed Sheekh Cismaan Ciro iyo, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xilligaas waxay isku dayeen afgembi military. Afgembigaas waxaa la yidhahdaa waa ka fashilmay, dowladdu waa fahantay ayaa la yihahdaa, waa lagu qabtay qorshihii ay rabeen in ay afgembigaa ku sameeyaan, ku fuliyaan. Dowladdii marka xukun ayay kusoo saartay kacaanka xilliga in la qabto. Maxkamadda amniga qaranka waxay dil toogasho ku xukuntay xilligaa 17 ka mid ah. 17-kaas marka waxaa ka mid ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Ciro, Allah u naxariistee, iyo Cabdulaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf xilligaa waa cararay, laakiin Maxamed Sheekh Cismaan Ciro iyo raggii kale waa lagu fuliyey. Sidoo kale waxaa jira rag lagu xukumay xabsiyo xilliyo kala duwan, xabsi waaran ah iyo xilliyo kale oo kala tagsan. Xukunkii marka dilka toogasho waxaa lagu fuliyey 26-ka Oktoobar 1978-dii. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday casharka qaybtii afraad maanta, isla markaana waxaa noo dhammaaday jabtarkii ahaa xukuumadihii rayidka ah intii u dhaxaysay 1960-kii 1991-dii. Su-aalaha casharka ayaa la rabaa arday kasta inuu ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa: cadday sababaha dagaalkii 77-kii ka dambeeyey. Labo, Ka sheekay afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 1978-dii. Saddex, ka sheekay natiijooyinkii ama raadkii ka dhashay dagaalkii 77-kii. Halkaas ayaa casharka maanta ku dhammaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.